Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorshe mashaariic warshado iyo sidoo kale tamar ah oo ku kacaya ilaa iyo 10 bilyan oo dollar, kuwaas oo laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mashaariicdan waxaa ku jira warshada bacriminta, warshada sifeynta saliidda iyo ballaarinta kaabayaasha gaaska dabiiciga ah, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy oo qoraal ku baahiyay barihiisa bulshada ayaa xusay in mashaariicdani loogu talagalay isbeddel ku yimaada waaxyaha tamarta ee markaasi beeraha Itoobiya, hoos u dhigidda ku tiirsanaanta wax soo dejinta iyo kor u qaadista amniga cunnada. Mashruuca ugu weyn waa kan OGLNG, halkaas oo markaasi Abiy uu xarigga ka jaray wejiga koowaad oo leh awood sanadkii lagu soo saari karo 111 milyan oo litir oo gaas la sifeeyay ah, isla markaana bilow markaasi u sameeyay wejiga labaad oo kor u qaadi doona wax soo saar dhan 1.33 bilyan oo litir sanadkii. Sidoo kale mashruuca ayaa la sheegay in uu soo saari doono 1000 megawatt oo koronto ah. Mashruucani ma aha oo kaliya gaas, waa laf-dhabarta dadaallada amniga cuntada dalka, isagoo bixinaya agab muhiim u ah soo saarista bacriminta, sidoo kalena wuxuu xoojinayaa tamarta iyo mashaariicda crypto mining, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Mashaariicda kale waxaa markaasi ka mid ah warshada bacriminta Dangote Gode oo iskaashi markaasi u dhexeeya Ethiopian Investment Holding iyo sidoo kale shirkadda Dangote Group ee Nigeria, taas oo sanadkii soo saari doonta 3 milyan oo tan bacriminta uranium-ka. Waxaa lagu qodi doonaa gaas dabiici ah oo 108 kiiloomitir laga soo gudbinayo ceelasha markaasi deegaanada laga qodayo. Sidoo kale waxaa la qorsheeyay warshada sifeynta saliidda Goday oo ay maalgelinayso shirkad Shiinaha ah oo loo soo gaabiyo GCL, taas oo sanad kasta sifeyn doonta qiyaastii 3.5 milyan oo tan oo saliid ciriin ah. Abiy ayaa ku tilmaamay mashaariicdan qayb ka mid ah dadaallada ballaaran oo Itoobiya ku dooneyso in ay markaasi isu muujiso sidii xarunteeda tamareed ama xarun tamareed iyo warshadeed oo cusub ay uga yeelan lahayd Geeska Afrika. Mashaariicdan waxay muujinayaan in horumarka warshada ama warshadeed kaliya aan markaasi laga eegin, balse ay astaan u yihiin wadajirka, iskaashiga iyo nabadda waarta, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Khabiiro ayaa qaba in mashaariicdaasi si weyn u saameyn karaan dhaqaalaha Itoobiya, inkastoo ay weli jiraan caqabado dhanka maalgelinta ah, isbedelada suuqyada caalamiga ah ee tamarta iyo xaaladda amni ee deegaanka Soomaalida oo marar badan wajahda xasilooni darro ayaa sidoo kale caqabad loo arkaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.